Kulan wanaagsan meel walbaad joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb stuudiyahan ku leenahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda ee shabakada Raxanreeb. Qodobo dhowra ayaa idiin haya. Waxaa ka mid ah qodobadaas magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo oo shirar kala duwan ka kala dhaceen. Labada maamulba waxay ishayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Baydhabose dhawaaq ayaa kasoo yeeri doona. Xubno mucaarad ayaa is abaabulaya. Xogahaas oo faahfaahsan ayaan isdul istaagi doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe dhahdaan oo gambaleelka aad furtaan si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Halkan waa shabakada Raxanreeb stuudiyaha ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, wararka Raxanreeb uu ka helayay waxay sheegayaan in xalay halka kulamo gooni-gooniyaha ay ku dhex mareen xubno xildhibaana iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda la saaray waxaa qayb ka ahaa khilaafaadka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Sidaad la socotaan daawadayaal, ee magaalada Garowe dhowaan waxaa gaaray xubno xildhibaano ah, kuwaas oo deegaan doorashadu ay tahay magaalada, waa deegaan doorashadu ay tahay deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu yeeray xilliga madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo is hayaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo khilaafkooda muddo 2 sano ahba Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya uu taagan yahay. Kulankan waxaa aada sidoo kale laiskula jexjeexay muhiimadda ay leedahay in xasaradda siyaasadeed ee dalka la dejiyo, si gaar ah in laga hadlo arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinka isku jiraane doorashada qofka iyo codka ah ee ay riixayso ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada horey waxay uga qayb galeen shirkii kala fadhigii markaasi 55aad ee baarlamaanka maamulka Puntland. Kadib kulamo ayay yeesheen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa ka mid ah in xildhibaanadaasi inay dib ugu soo laaban doonaan magaalada Muqdisho oo ay ka hadli doonaan xaaladda dalka, si gaar ah xaaladda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, oo arrimihii ay kasoo qaadeen Puntland ay u keeni doonaan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya. Ka hor laakiin kulamo goonigoonihi ayaa ka socday magaalada Garowe oo xalay u dambeeyey. Xildhibaano sidoo kale aqoon-yahano iyo qeybo kala duwan oo bulshada oo Garowe ah ayay la hadleen. Sidoo kale waxayna kala hadleen xaaladda guud ahaan dalka, si gaar ah sidii loo dhammayn lahaa khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Puntland. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya muddo 2 sano ay isma hayaan, khilaafkoodana waa lagu guuldareystay inuu xal ah laga gaaro. Waxaana intaasi dheer in xildhibaano hadda isku dayayaan in markaasi ay u kala dab qaadaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, inkastoo aan u badnaynba in labada dhinac markaasi la isku soo dhaweeyo marka loo eego kulamo dhowr ah oo ka dhacay Garowe iyo dibaddaba oo laga hadlayay xaaladda Puntland. Sidaa la socota, Dubai waxaa ku kulmay Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Kulamo gooni ay yeesheen waxaa laisku soo hadalqaaday xaaladda dalka, laakiin laguma guuleysan oo Puntland weli waxay ku adkeysanaysaa go'aankeedii hore. Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya muddo 2 sano ah ayuu khilaafkeeda uu jira, waxaana laisku qabtay doorashadii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu kusoo baxay. Dhinaca magaalada Kismaayo aan fiirino iyo waxa ka socda magaalada Kismaayo. Waxaa gaaray xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada baarlamaanka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland. Xildhibaano dhowr ayaa sidoo kale la filayaa in maalmaha kale soo aadan ay gaaraan magaalada Kismaayo. Ujeedku waxa uu wacay xildhibaanadan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isagana khilaaf xoogan oo kala dhexeeyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedka xildhibaanadan ay u gaareen magaalada Kismaayo waxa weeyaan ka hadlidda khilaafka hareeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Si gaar ah waxay iskula soo hadal qaadayeen arrimo ku saabsan ee doorashada dadban ee la filayo in markaasi Jubbaland ay qabsato. Xildhibaanadan sidoo kale waxay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam iyo iyagaba isla jexjeexeen halka wax marayaan, maadaama meel isgoos ah oo dalka uu taagan yahay halka loo dhaqaaqi lahaa. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu ku adkeysanayaa in Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, uu ku qaban doono doorasho dadban, oo waxa uu iska diiday doorashada qofkii codka ah ee hal sana in loo kordhiyo oo dowladda federaalk Soomaaliyana qorshaheeda uu u fuliyo.
Waxaa kaloo xildhibaanada gaaray magaalada Kismaayo ay kulan la qaateen siyaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Kismaayo. Waxay isla soo hadal qaadeen xaaladda dalka, waxay si buuxda u taageereen oo biyo kama dhibcaan ah in Jubbaland ay qabsato doorashadeeda ayna u madax bannaan tahay. Arrinta ku saabsan in Kismaayo ay gaaraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadu ay tahay Puntland, xasarad siyaasadeed oo hor leh ayay ka dhex abuureysaa dowladda federaalka Soomaaliya marka loo eego xaalka siduu hadda uu yahay iyo halka la kala marayo marka loo eego. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe hore waxa uu sheegay in xildhibaanadaas markay yimaadaan magaalada Kismaayo laga hadli doono arrimaha doorashooyinka, si gaar ah in doorasho lagu qabto deegaanada gobolada Jubbooyinka, si gaar ah magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, weliba doorashadaas ay tahay mid daahfuran. Xildhibaanadaas uma tegin, daawadayaal, in markaasi ay dhexdhexaadiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, laakiin ujeedka ugu weyn ay u tageen magaalada Kismaayo ayaa ahayd in markaasi ay ka qayb galaan arrimaha doorashada la filayo inay Kismaayo ay ka dhacdo oo uu garwadeen ka yahay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay isku dayeysaa in markaasi ay joojiso doorashadaas. Waxaa jiray guddi xubno ah oo ka socday dalka Kenya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray magaalada Kismaayo, waa lagu guuldareystay. Waxaa kaloo meesha ka baxay qorshe dowladdu ay dooneysay oo ku saabsaneyd in magaalada Kismaayo lagu qabto doorasho oo magaalada Baardheere lagu qabto doorasho, laakiin taas saadaasheeda iyo meesha ayay ka baxday, suurtagal ma noqon. Haddii Axmed Madoobe uu magaalada Kismaayo uu ku qabto doorasho dadban, micnaheedu waxay ka dhigan tahay gebi ahaanba waxaa fashilmay doorashadii qofkii codka ahay ee waday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka xildhibaano kale ayaa kusii qulqulaya. Xaalka magaalada Kismaayo maantana waa sidaa oo kulamo gooni gooni ayaa ka dhacaya. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaa ayay kulamo kula qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dhinaca Garowena kulamadaas ayaa ka dhacay oo xildhibaanada deegaan doorashadu ay tahay Puntland waxay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka Puntland iyo qaybaha kale maamulkaasi. Si gaar ah waxaa looga hadlay khilaafaadka hadda hareeyay dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo kooban un ay 2 sano wax ka yar dowladda federaalka Soomaaliya ay u harsan tahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal xoogan uu ku bixinayo in dalka lagu qabanayo doorasho qof cod ah, taasoo ka caraysiisay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiin iyo madax horeba way cambaariyeen falkaas. Waxay ku tilmaameen in la joogo waqtigii loo laaban lahaa teendhada, laakiin dowladda dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Marka xaalka magaalada Kismaayo iyo xaaladda magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland halkaas ayaa xaalku uu maraya oo kulmo gooni gooni ayaa ka soconaya. Si gaara magaalada Kismaayo waxaa la filayaa inay ka dhacaan doorasho. Amniga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa si aad ah loo soo sugay. Goobo badan oo magaalada Kismaayo ciidamo hor leh ayaa lagu arkayaa. Xalay oo dambeysay magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay howlgal aad u ballaaran oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalka, ciidamada maamulka Jubbaland, si ay u xaqiijiyaan amniga magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kismaayo iyo Garowe aan ka gudubno, Baydhabo aan aadno. Xubno mucaarada ayaa isku qabanqaabanaya inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay doonayaan inay ku qabtaan shirweyne ballaaran, laakiin xogta hadda soo baxaysa waxay sheegayaan in suurtagal aysan u ahayn xubnahaas mucaaradka inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qaarkood oo si hoosena la hadlay waxay sheegeen inay ku adkeysan doonaan in magaalada Baydhabo ay gaaraan si halkaasi kulamo ay ugu qabtaan. Ujeedadoodu waxa weeyaan in doorasho la qabto. Xubnaha mucaaradka oo nala hadlay qaarkood waxay aada u diidan yihiin qorshaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ee muddada halka sana ay ugu kordhisay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Axmed Cabdicasiis Laftagareen oo qaatay hal sano. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxay qaatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka. Laakiin xubnaha mucaaradka waxay sheegayaan inay gaari doonaan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose, sidaas daraaddeedana ay xaq u leeyihiin in halkaas ay ka bilaabaan olole. Laakiin Cabdicasiis Laftagareen nin sidaa u samaysan ma ahan, lama oga tallaabada kale ee xiga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto. Laakiin xubnaha mucaaradka walaac xoogan ayay qabaan, waxaana jiray war soo baxay oo sheegaya in xildhibaanada xubnaha mucaaradka isku qaban qaabanayaan inay tegi doonaan magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. In dhawaalaba magaalada Muqdisho ayay xildhibaanadaas xubnahaas mucaaradka ay ku kulmayeen oo uga hadlayeen xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed. Si gaara waxay aad u dhaleeceynayeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi ay ku eedeynayeen in muddo kororsiga sharci darro uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay. Marka Cabdicasiis Laftagareen waa ninka keliya ka faa'iiday ayaa la leeyahay muddo kordhinta ay sameynayeen madasha wadatashiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka muddo dheer ayuuna madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu joogaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Taasna waxay walaac badan ku abuurtay siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda.
Marka xildhibaan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku sugan ayaa isku qabanqaabanaya Baydhabo inay tagaan. Lama oga sida uu tagi doonaa. Lafta Gareen dhowr jeer ayuu xubno mucaarad ah oo garoonka Aadan Cadde ka dhoofi lahaa laga celiyey. Marka tallaabada kale xigta lama oga, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ka mid ahaa xubnihii mucaaradka, xubnihii maamulka maamulada dalka ka jiray ee qaatay muddo kororsi hal sana ah. Isaga iyo Qoorqoor iyo Goodlaw ayaa wada qaatay min hal sana ah. Marka xubnaha mucaaradkana qabanqaabo xoogan ayay ku jiraan. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa ee Baydhabo, Kismaayo iyo weliba Garowe kaga haynay. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh oo gambaleelka furo si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulanti dambe, waxaan Cali Guulad oo sidaasi nabadgelyo.